Qisadan aadka u qiimaha badan waxay tusaale inooga bixinaysaa isbeddelka. Hadda ka hor ayaa arday dugsi sare ka barta mid ka mid ah magaalooyinka Soomaalidu degto ayaa waxa ay bulshadu ku tilmaami jirtay wax mataro saaqid ah oo aan waxba ku filnayn. Macallimiinta iskuulka dhigtaa mar walba waxay ku dhihi jirtay, adigu ma tihid maskax maal ee waxaa tahay muruq maal ee orod magaalada shaqo ka raadso. Sidoo kale dhalinyarta isku heerka ahaayeen waxay kaga maadaysan jireen marka uu iskuulka la joogo, waa kankii Cabdisaaqid iyo wixii lamid ah. Cabdi maalin maalmaha ka mid ah ayaa sidii caadada u ahayd goor dambe iskuulka yimid. Maalinta waxaa iskuulka joogay guddi kormeera oo ka socda dowladda, gaar ahaan bahda waxbarashada. Kadib markuu soo dhaafay albaabka weynaa ee geedka, Cabdi ayaa isagoo socodkiisa xarsinima ka muuqata oo buugaagtiisa far iyo sul ku laalaadsanaya, shaarkana labada badhan ee sare u furan yihiin, feershana iyada hadalkaygaba iska daa, ayaa waxa u yeedhay mid ka mid ah guddihii kormeerka. Waxa uu ahaa nin aad u da'weyn. Waxa uu weydiiyey sababta uu ka dambeysa sidan uu dhaqankiisu yahay. Waxa uu ugu jawaabay sidii caadadiisa ahayd, ma garanayo. Kormeerkii ayaa isagoo yaaban wiilkan sidan ah ka yaaban ayaa waxa u yeedhay mid ka mid ah macallimiinta oo xafiiska ag taagnayd. Waxa uu weydiiyey wiilkan. Waxa uu ugu jawaabay macallinkii, waa kii Cabdisaaqid oo hadda ka hor maamulaha ayaa dhowr jeer eriyey, haddana waalidkiisa ayaa soo celiyey. Waxba ma dhigto, waa mid saaqid ah oo dhag adag. Intuu macalinka inta ugu jawaabay ayaa intuu buwaagtiisa iska qaatay ayuu hawshiisa hore ka galay. Kormeerkii oo inta uu yacni uu yaab u dhammaaday afka gacanta saaray ayaa wiilkii u sheegay inuu u raaco oo uu la fadhiisto xafiiska iskuulka. Cabaar markii waanu socotay ayaa waxaa soo galay maamulihii dugsiga oo u sheegay Cabdi inuu ka baxo xafiiska, isagoo cod dheer oo kul ugu qaylinaya. Kormeerkii ayaa u sheegay inuu isagu u yeedhay xafiiska ugu yeedhay Cabdi ayuu kormeerka ayaa u sheegay. Maamulaha ayaa yidhi, waayahay, bal hadday waanadu wax u tarayso. Xafiiskiina uu iskaga sii baxay. Hadalkii waanada ahaa ayuu halkii kasii waday kormeerkii, isagoo kolba Cabdi qiso uga sheekeynaya ku saabsan arday sidiisoo kale ahaa oo intuu isbedelay haddana nolosha guul weyn ka gaadhay. Waayahay ayuu Cabdi sidii caadadiisa ahayd kolba ugu jawaabayay, isagoo dhibsanaya weliba hadalkiisa. Ya markii uu Cabdi soo dhammaystay nolol maalmeedkiisii ay murugada iyo sharaf dhacu ka buuxay ayaa habeenkii seexday Cabdi. Kadib waxa uu kasoo baxay albaabkiisa guriga. Dhammaan dadka xaafadda ku nooli way u wada hambalyeynayeen, kuwii ka maadaysan jiray iyo kuwii kaleba. Dariiqii iskuulka uu u mari jiray ayaa qof walba ugu hambalyeynayay iyo yacni wiilkiin aad u yaabnaa, isagoo waxana muusan fahansanayn. Socodkiisa ayuu iska sii watay. Haweeneyda ah oo wiil ay u tahay Cabdi ay isku galaas ahaayeen ayuu Cabdi kasoo horbaxay, isagoo isle sida caadada ahayd ayay hadaladii foosha xumaa kugu odhanaysaa. Ayay ku tiri weliba, hooyo Cabdow, hambalyo, waad guulaysatay, mar walbana waan kuu ducan jiray, hambalyo. Isagoo Cabdi maskaxdiisa ku leh malaha maanta caadi ayaa uga dhigtay ayuu oo yacni ayuu soo galay albaabkii dugsiga. Dhalinyaro iyo haween aada u badan oo daawanaya xafladda abaalmarinta lagu guddoonsiinayo ardayda iskuulka dhinacii ardayda iskuulka ayuu usoo kacay dhinacii xafladda. Mar qura ayaa waxaa soo wada eegay dadkii ku sugnaa goobtii xafladdu ka dhacaysay, oo ay ka mid ahaayeen macallimiintiisii, maamulihiisii iyo weliba marti sharaftii aad yacni marti sharaf aad u badan oo kasoo qayb gashay xafladda. Kadib maamulihii oo ku dhawaaqay, waa kana ardaygii ugu sareeyey iskuulkii, dad yacni iskuulkii iyo dadkii oo sacabka yacni aada u jiibinaya isla helaya ayaa Cabdi ama kaga horeba kaga sii yaabadatay. Ya isla markiiba waxa uu maamulihii ugu baaqay inuu usoo dhaqaaqo dhinaca fagaaraha xafladda ka dhacaysa si ay abaalmarintaasi u guddoonsiiyo. Waa uu dhaqaaqay Cabdi isagoo sacab lagu sii galbinayo ilaa inta uu ka gaadhay fagaarihii. Cabdi waxa uu ka dhex arkaa dadka dhexdooda arday ay isku fasal ahaayeen oo ka dhex muuqda dadka sacabka u tumaya. Markii uu guddoomiyihii abaalmarintii abaalmariyey ayaa waxa uu u hambeliyeeyey macallimiintii, maamulihii. Waxa uu hambeliyey Cabdi macallimiintii, maamuli iyo weliba dadkii kale oo koox koox ugu imanaya. In yar kadib Cabdi waxa uu maqlay qaylo aada u dheer, war ka caadhsii hoon, waa xil dambe, iskuulka ayaad ka habsaantay. Cabdi hooyadii ayaana sidaa lahayd. Inta uu Cabdiyaab iyo amakaa ka soo hadhay ayuu ogaaday in wixii dhacay oo dhamiriyo ahaayeen. Iskuulkii ayuu usoo baxay. Maalintaas Cabdi waxa uu ahaa Waxay u ahayd maalin noloshiisa oo dhan wax ka bedesha. Waxa uu la soo toosay fikir ka duwankii uu la soo toosi jiray. Waxa uu iskuulkii soo galay isaga oo foorara oo aan cidna la hadlin. Waxay ardaydu la yaabeen waxa maalintan Cabdi ku dhacay. Waxa uu kasoo laabtay dugsigii, intii uu dhexda kusoo jirayna waxa uu galay fikir dheer. Waxaanu isbarbar dhigay maalintan uu ku riyooday sida u farxadda badnayd iyo noloshan uu hadda ku jiro ee shidada iyo sharaf dhacay badan. Waxa uu go'aan ku gaadhay inuu isbeddel nololeed sameeyo. Waxa uu bilaabay wadadii uu u mari lahaa isbeddelkaasi. Waxa uu tegay wiil isku fasal ahaayeen oo hadda ka hor waano iyo wanaag kala quustay. Waxa uu weydiiyey halka uu wax ka bilaabi lahaa. Wiilkii kale oo aad ula yaaban ficilada aadka u wanaagsan ee Cabdi sameynayo ayaa u sheegay inuu si weyn u gacan qaban doono oo wixii uu yani wixii u tari karo u qaban doono. Waxa uu raacay Cabdi wiilkii. Waxaa kasoo wareegatay muddo 4 bil ah. Muddada ay Cabdi noloshiisu isbedeshay, waxa uu ka mid noqday ardayda ugu cadcad, iskuulkana ugu sareysa. Xagaasayna qisada nooga eg tahay.